Maanta oo ay tahay 16-kii bishii koowaad 2025-ka, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka soo baxday wareegtooyin. Wareegtooyinkaasina waxaa inoo akhriyi doonaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray saddex wareegto oo dhammaantood ah magacaabid. Wareegtada koowaad waxay u dhignayd sidan: wareegtada madaxweynuhu, wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey xeerka baanka dhexe ee xeer lambar 54/2012, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancan inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta in 1, Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed uu ahaado guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Xamse Cabdiraxmaan Khayre Coofle uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Yaasiin Jaamac Axmed Shide oo loo yaqaano Calase uu ahaado agaasimaha guud ee baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay wareegtadii koowaad ee madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaad ee madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Muniir Axmed Cigaal Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdisaaq Axmed Gaas Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Cabdalla Maxamed Yuusuf Cabdi, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac Saki, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Axmed Cismaan Jaamac Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo horumarinta reer miyiga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Siciid Muuse Xoosh Coofle oo loo yaqaano Rooble, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Aadan Jaamac Ducaale Bare, agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad oo ah wareegtadii ugu dambeysay maanta ee madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2022, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda shaqaalaha dowladdu u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Cabdicasiis Xirsi Warsame Geelle uu ahaado guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Xasan Xuseen Cabdi Xaydar uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdirashiid Maxamed Warsame uu ahaado Xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in Maxamed Axmed Xasan Jabarti Saadle uu ahaado xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, in Sakariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Caraale uu ahaado xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, in Ibraahim Ducaale Boos uu ahaado xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, in Mustafe Maxamed Cawil Diiriye uu ahaado xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka.